Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal alla alay slam wabacd. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka. Suurat lkahfi baan caawa bilaabeynaa in sha Allah. Suurat lkahfi waa suura makiya, wa aayaatuhaa 110, aayaadkeedana waa 110 aayadood. Suurat lkahfi waa suuradaha ku bilaabanaya alxamdu lilaah, oo shan suuradood oo suurat alfaatixa laga soo bilaabo, suurat alancaam, suurat lkahfi hadda aan joogno, suuratu saba iyo faatir. Shantaas suuradood waxaa lagu bilowday alxamdu lilaah. Suuraddan waxay ka hadlaysaa saddex qiso oo qisas aada u cajiiba oo ka hadlaya mid walba arrin gaara. Midda koobaad waa qisatu asxaabi ilkahfi. Asxaabu lkahfi sida aan ku arki doonno waa niman dhalinyaro ah oo Ilaahay rumeeyey oo naftoodii u huray caqiidada ay aaminsan yihiin, diinkoodii kala cararay ciddii markaas cadaadinaysay. Ilaahayna wuxuu ugu abaalguday in ay 309 sano ay hurdaan oo intaas aysan waxba dareemin. Qisada marka waa arki doonaa. Kadibna waa la soo nooleeyey, waa la soo bixiyey, hurdadii baa laga soo kiciyey. Qisada labaad waxay tahay qisatu Nabiyullaahi Muusa maca Nabiyullaahi Khadir, oo ayadana tusinaysa cilmi dalabka iyo tawaaduca qofku uusan iskibrin. Nabiyullaahi Muuse isagoo qoomkiisa la jooga ayuu xoogaa cilmi sheegtay. Waxaa la yidhi marka cidkaa cilmi badan baa jirta, sidee qofkaa ku gaaraa? Uu yidhi marka iga cilmiga roon. Arrimo marka geyb ah ayaa dhacay oo Ilaahay uu daalacsiiyey Khadir oo Nabiyullaahi Muuse uusan waxba ka ogeyn. Waxaan ku arki doonaa saddex arrimoodaa dhacday: doontii uu dilaaciyey iyo wiilkii uu dilay iyo derbigii soo dhacayey oo uu dhisay. Qisada saddexaad waxay tahay qisatu Dulqarnayn, nin boqorah oo Ilaahay uu makaniyey saldano weyn, cadli iyo taqwana isku darsaday, mashaariq alardi wa maghaaribahaa baa mulkigiisi la siiyey. Boqortooyadiisa ninkaa waa ka faa'iidaystay, ummaddiina waa u faa'iideeyey oo dad dulmi samaynayey, dad maaragtay dhibayey ayuu meel ku qufulay, sadi ayuu sameeyey ilaa hadda aan laga war laga hayn. Ummaddii marka waa anfacay oo dadkii dhibayey waa ka qabtay, dadkiina waxbuu u qabtay oo cadaaladdiisii baa kala gaartay. Qofka meliga ama saldanada haystana intaasaa looga baahan yahay, dadka inuu waxna taro, wixii dhibayana ka qabto. Waxay suuraddu ka warantay qisaskaas amhilo iyo tusaalooyin waaqic ah oo ah xaqa inuusan ku xirnayn maalbadi iyo saldano ee uu ku xiran yahay caqiido. Mathal baa markana laga siiyey nin maal ku faanaya iyo nin faqiira oo caqiidadiisii iimaankiisii ku dhaadanaya oo cizi maarata ku sheeganaya. Qisatu asxaabi aljannatayn. Tan labaad waxay tahay nolosha adduunyada iyo waxa daba yaalla oo dhammaad iyo inay maaragtay zuulayso, kibirka iyo guruurka oo Ibliis uu sujuudi diiday Aadam uu u sujuudi lahay iyo wixii ka raacay oo ah naxariista Ilaahay laga fogeeyey.
Qisaskaasna marka qasadkooda wuxuu yahay ictibaar in lagu qaato. Suuratulkahfi marka waa suurad ka hadlaysa qisaskaas cajiibka leh. Fadiiladeeda waxaa ka mid ah oo nebiga alayh isalatu salaam uu noo sheegay qofkii 10 aayadood oo bilowgeeda ka mida xifdiya, riwaayooyinna waxay sheegayaan aakhirkeeda cusiba min addajaal, dajaal in laga ilaalinayo oo uusan waxba ku taaban karin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja qayima liyundira ba'sa shadiida min ladunhu wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajra xasana. Alxamdu lilaah, Allah ammaan wanaagsan iska leh, ammaan adduun iyo aakhiro. Cid kasta oo wax ammaanta ammaantooda waxay u laabanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala. Ammaantaas marka Ilaahay uu mutaystay waa in looga mahdiyaa wixii uu nicam noo galay, waa in looga mahdiyaa. Alxamdu lilaah waxa weye ammaan wanaagsan waxaa iskale lilaah aladii Allaha ammaanta wuxuu ku leeyahay anzala calaa cabdihi alkitaab, addoonkiisa Muxameda wuxuu ku soo dejiyey kitaab qur'aan ah. Calaa cabdihi, Ilaahay baa isku tiiriyey addoonkiisii. Wa cibaadu araxmaani aladiina, ayadana waa idaafo, Ilaahay addoommo wanaagsan uu leeyahay oo cibaaduraxmaan lagu magacaabay. Addoonnimadu marka waxaa lagu tilmaamay nebiga meelihii ugu qiimaha badnaay markii qur-aanka lagu soo dejinayey, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi, iyo aayadda hadda aan joogno alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba, iyo markii la dheelmiyey subxaana aladii asraa bicabdihi, iyo cibaadada markuu u istaagay wa annahu lamaa qaama cabdullaahi, intaba addoon baa lagu tilmaamay. Addoonnimadu marka waa sharaf iyo qiimo, ma ahan nuqsaan. Laakiin dadku waxay u fahmeen mararka qaarkood addoonnimadu inay tahay wax laysku liido ama dad gaara lagu tilmaamo, la yidhaha qofkaas addoona. Dadka dhan waa addoommo Ilaahay. Addoon Ilaahay oo fiican qofkii noqdana cibaaduraxmaan buuba gelayaa, oo ammaanta Ilaahay uu ku sheegay sifaat fara badan baa lagu sheegay, wax la heli kara maba ahanba. Alla marka wuxuu ku mahadsan yahay inuu addoonkiisa ku soo dejiyo kitaab adduunyada lagu dhaqo. Walam yajcal lahu, kitaabkaasna Alla uma yeelin ciwajan qallooc. Ciwaj markii caynka lahoos dhigo waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha macaanida ah, sida hadda diinkaoo kale ama qur-aankii ama dhulkii. Shay markii la tilmaamayo macno ah ciwaj baa lagu tilmaama, laakiin waxa loo jeedo cawaj baa loo isticmaalaa. Caynka waa la kordhigaa, sida alwaaxaan haddii la yidhaahdo waa la jebiyey, cawaj baa la leeyahay, loox qalloocan ama maaragtay guri qalloocan, shaygii markaa loo jeedo. Laakiin shayga aan la taabo karin oo macnawiga ah ciwaj baa loo isticmaalaya. Ilaahay marka kitaabkaas mid qalloocan oo macnihiisa iyo lafdigiisa iyo waxa uu ka hadlaya midna qallooc ma soo galo. Walam yajcal lahu, kitaabkaas Alla kama dhigin ciwajan mid qalloocan. Qayiman, kitaabkaas waa mid toosan. Qayim waa toosan yahayoo qallooc baa awal la soo sheegay, haddana waa toosan yahay. Qaar baa waxay leeyihin mufasiriinta ka mid ah walam yajcal lahu ciwajan qayiman baa horeysa, Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba qayiman, kitaab toosan baa Ilaahay soo dejiyey, walam yajcal lahu ciwajan, qalloocna kama dhigin kitaabkii. Oo waxay leeyihin waa taqdiim baa ku jira iyo ta'khiir. Qayiman baa soo horeysa macno ahaan, ciwajkuna waa dambeeyaa. Si kasta ha la yidhaahdo, kitaabkaasu macaanidiisa iyo alfaadiisa midna ma qalloocna, waa kitaab toosan. Kitaabka marka hadafkiisa muxuu yahay oo loo soo dejiyey? Liyundira ba'san shadiida min ladunhu wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat wayundira aladiina qaaluu ittakhada allaahu waladan. Intaas dadkiibuu u digayaa oo cadaab adag buu uga digayaa dadka aan rumayn, dadka raacana waa u bishaaraynayaa, dadka meelka dhaca sameeyey oo Ilaahay ku tilmaamay wuxuusan ahayn, ilmo ku tilmaamay Ilaahay inuu leeyahay, ayagana waa dadka loo digayo oo cadaabka looga digayo. Liyundira kitaabkaasi inuu u digo ba'san shadiidan, cuquubo adag, min ladunhu, Ilaahay agtiisa. Liyundira waxaa kaloo laga dhigi karaa faacilka Alle. Liyundira Alle inuu u digo dadka ba'san shadiidan, cuquubo adag, min ladunhu, asaga xaggiisa ah. Liyundira waxaa kaloo laga dhigi karaa faacilka nebiga, inuu u digo oo dadku uga digayaa ba'san shadiidan min ladunhu, Ilaahay agtiisa. Wa yubashira inuu u bishaareeyo kitaabkii ama Alleh ama rasuulku almu'miniina, dadka mu'miniinta inuu ka farxiyo, u bishaareeyo. Bishaaradu wixii farax iyo geliya bay noqotaa. Haddii maanta lagu yidhaahdo adoon carruur lahayn wiil baa kuu dhashay, waa farxaysaa, waa bishaara. Waa tii aan soo marray Nebiyullaahi Ibraahim iyo xaaskiisii in loogu bishaareeyey wiil inuu u dhashay. Farxad waa marka. Farxadda ugu weyn waxay tahay Ilaahay qofkan inuu janno geliyo, naarna ka badbaadiyo. Wa yubashira almu'miniina, mu'miniinta Allah inuu u bishaareeyo, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna saalixaat. Mu'min waxay ku noqdeen acmaal wanaagsan oo Ilaahay uu raalli ka yahay, oo dariiqii Nebi Moxamed maaragtay uu jideeyey, oo ikhlaas uu ku jira camalkaas, oo ay Nebi Moxamed ku raaceen camalka saalixa, shuruuddaasuu leeyahay. Wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat, mu'miniinta acmaasha wanaagsan sameeyey wuxuu ugu bishaaraynayaa anna lahum inay leeyihiin ajran, abaalgud, xasanan, wanaagsan oo janno ah. Anna lahum ajran xasanan bay leeyihiin, maakihiina fiihi, ajarkaas ayagoo ku nagaanaya natiijadii ka dhalatay, abaddan, weligood, oo jannada lagu abaalmariyey oo ajarka looga dhigay wanaagsan waa ku nagaanayaanoo khaalidiina fiiha. Wax badan baa Qur-aanka ku soo marnay ama ay noo dambaysaa. Maakihiina fiihi fi lajri, ajarkaas oo jannadii ah bay ku nagaanayaan abaddan, weligood. Wayundira inuu u digo kitaabku aladiina dadka qaaluu yidhi ittakhada allaahu waladan, Ilaahay baa ilmo samaystay. Kuwaasna waa loo digayaa, ama ha noqdeen mushrikiinta Carabta oo yidhi almalaa'ikatu banaatullah, ama nasaaradii tidhi Ciisa ibnullah, ama yahuudoo tidhi Cusayr ibnullah. Dhammaantood waxay Ilaahay u nisbeeyeen ilmo. Ilaahayna awlaad ma leh, mana dhalin, lam yelid walam yuulad, ilmana uma baahnaba. Kelimadaas Ilaahay ay u nisbeeyeenoo ifkiga iyo beentaana waa dembi aada u weyn Takaadu samaawaatu waalardu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan an dacow liraxmaani waladan wamaa yenbagii liraxmaani an yattakhida waladan. Umaba habboonaba. In kulu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan. Dhammaantood ayagoo addoommaah bay imaanayaan. Wayundira inuu u digo Alle ama kitaabkii aladiina kuwa qaaluu yidhi ittakhada allaahu waladan, Ilaahay baa ilmo yeeshay. Maa lahum bihi arrinkaas ma leh dadkaas Ilaahay waladka u nisbeeyey. Maa lahum bihi bilwalad, waladka Ilaahay u nisbeeyeen, min cilmin wax aqoon ah uma leh. Walaa liaabbaa'ihim, aabbayaalkii iyaga ka horreeyana wax aqoona uma lahayn oo cilmi iyo daliil iyo aqoon kuma aysan dhisin. Hadalkaas waa iska yidhaahdeen. Ittakhada allaahu waladan waa hadal af ka soo baxay oo iftara ah. Maa lahum bihi hadalkaas uguma sugna min cilmin wax aqoonah. Walaa liaabbaa'ihim, aabbayaalkii ayaga ka horreeyana wax aqoonah kuma dhisnayn hadalkaas ay yidhaahdeen. Kaburad way weynaatay kelimatan kelimad ahaan hadalkaas ay ku hadleen waa kelimad aada u weyn oo fool xun oo ifki ah. Kelimadaasoo takhruju min afwaahihim afkooda ka soo baxday oo daliil aan lahayn, been moogiye. In yaquuluuna maa yaquuluuna ma dhahayaan ilaa kadiban, been moogiye. Kelimadaasi kelimad run ah ma ahan, waa kelimad been ah. Kaburat kelimatan takhruju min afwaahihim, waxaa weynaatay kelimad afkooda ka soo baxday oo ah midaas ay ku hadleen ittakhada allaahu waladan. In yaquuluuna maa yaquuluuna ilaa kadiban, been moogiye wax kale kuma hadlayaan. Hadal runa ma ahan, hadal daliil haysta ma ahan, hadal meel cugsan ma ahan. Falacallaka baakicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafan. Taas waxaan ka soo hadlaynay qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey, xikmada loo soo dejiyey iyo waxaa loogu talagalay inuu dadka u digo, wax maaragtay ay ku caqliyeystaan, loogu bishaareeyo dadka rumeeyey, kuwa Ilaahay beenta ka sheegay ayagana in maaragtay loogu digo. Hadda waxaa nebiga calayh isalaatu wasalaam baa la sabar siinayaa murugta uu ka murugaysan yahay in ay dadkii loo soo diray rumayn waayeen oo qur-aankii ay rumayn waayeen, asagii rumayn waayeen. Midaasaa laga sabar siinayaa, leeyahay waxba dadkan naftaada ha ku baabi'in, hadday ku rumayn waayeen wax dhiba ma leh. Falacallaka waxaa laga yaabaa, lacalla waa taraji iyo ishfaaq, rajo iyo xoogaa cabsi iyo naxariis uu muujinaya nebigu. Lacallaka waxaa laga yaabaa dhici karta baakicun nafsaka, naftaada inaad halaagaysid oo dilaysid calaa aathaarihim, kuwaan raadkooda markii ay jeesteen oo xaqii ka jeesteen, in lam yu'minuu inaysan rumayn bi hada alxadiidi kitaabkan inaysan rumayn, asafan naftaada inaad u dishid murug iyo ciil, saasaa dhici karta. Qur-aankana meelo badana lagu ishaaray. Falacallaka waxaa laga yaabaa baakicun nafsaka, qaatilun nafsaka, muhlikun nafsaka, waa isku mid. Baakicu waa inaad naftaada dishid calaa aathaarihim, kuwaan raadkoodii oo ay ku rumayn waayeen inaad raadkooda maaragtay naftaada ku dishid, in lam yu'minuu haddaysan rumayn bi hada alxadiidi qur-aankan, asafan murug inaad u dishid iyo ciil.
Iyo caro. Asafka xusnina waa loo isticmaalaa, waxaa kaloo loo isticmaalaa carada. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum. Asafan hadda ka hor waa soo marnay, Nebiyullaahi Muuse markii uu Towraad soo qaatay oo uu ku xanaaqay qoomkiisii markay dibiga caabudeen. Marka caro iyo murug aad kuwaan u murugaysan tahay inaad naftaada baabi'isid oo halaagtid baa dhici karta. Marka waxba naftaada ha halaagin, waxba kuwaan ha u murugoon. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan lahaa linabluwahum ayuhum axsanu camala wa inaa lajaaciluuna maa calayha saciidan jurusa. Waxaa laga warramayaa adduunyada inay tahay daar dhammaanaysa oo daar ziino iyo qurux loogu talagalay, quruxdaasna muddo yaroo kooban inay jirayso, kabacdina quruxdii laga laalaaban doono. Innaa jacalnaa, alla wuxuu yidhi waxaan yeelnay maa cala alardi, dhulka korkiisa waxa saaran, ziinatan lahaa, dhulkiibaa waxaan uga dhignay qurux, hadday geeda tahay, haddii ay tahay maal, almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunyaa. Waxaan soo marnay waalkhayla waalbiqaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan, fardaha iyo baqlaha waa ziino adduunyada, dadkaa maarata ku xaragooda. Dahabka iyo qalinka iyo dheemanka waa qurux, buuraha iyo geedaha lagu sharxay dhulka waa qurux, xidigaha walaqad zayana samaaa addunyaa bimasaabiixa ayagana waa ziino. Zayana samaaa addunyaa bimasaabiixa, waxaas quruxoo dhan waa baaba'aya. Roobku markuu da'o oo dhulku cagaar noqdo, dooggaas waa ziina, dhulkii qurux saaran. Bacda ayaam, bil 2 bilood, waa iska baaba'aya adduunyada. Marka waa sidaas tusaalaheeda. Innaa anagu jacalnaa waxaan yeelnay maa cala alardi, dhulka korkiisa waxaa saaran, ziinatan lahaa lilardi, dhulkii quruxaan uga dhignay. Maxaa looga dhigay qurux? Linabluwahum, inaan imtixaanno dadka, ayuhum midkoodii axsanu wanaajin badan camalan, shaqada uu hayo. Itqaan alcamal waalixsaan. Ixsaanku waa maqaam aada u sarreeya oo nebiga markii la weydiiyey oo Jibriil uu weydiiyey mal ixsaanu? An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa maqaam alixsaan, camalkiisuu qofku hagaajiyey. Marka adduunyadii markii wixii korkeeda saarnaa qurux laga dhigay, dadkii baa lagu imtixaanay oo la tajrubaynaya, la fiirinayaa. Waxaan ku soo marnay xadiiskii nebiga, ina addunyaa xulwatun khadira wa ina allaha mustakhlifakum fanaadirun fiiha fanaadirun ma tacmaluuna fattaquu اdunya wattaquu الnisaa. Idinkaa laidinku imtixaanaya. Imtixaankii saddex meelood bay qur-aanka uga timid linabluwahum ayuhum axsanu camalan. Mar waa markaan hadda aan joogno. Marka kale waxaan ku soo marnay wa huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaami wa kaana carshuhu cala almaa'i liyabluwakum ayukum axsanu camala, suuratu Huud. Suurat lmulki ama Tabaarak ayaan ugu tegi doonaa, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Adduunyada geerida iyo nolosha waxaaba loo abuuray liyabluwakum ayukum axsanu camalan, in lagu imtixaano midka camalka wanaajinaya iyo kaan wanaajinaya. Tanna waa sidoo kale, Dhulka wixii kor saaran oo dhan ziina looga dhigay adduunyada. Linabluwahum, inaan ku imtixaano dadka, ayuhum midkoodii axsanu wanaajin badan camalan xagga shaqada. Sidaas markay tahay, aayadda kale waxay ka warramaysaa in quruxdii iyo dhalaalkii kharaab uu ka dambeeyo. Wa innaa anagu la jaaciluuna, waxaan yeelaynaa, maa calayhaa, dhulka korkiisa wixii saarnaay oo ziino iyo qurux ahaay, saciidan, ciid baan ka dhigaynaa, turaab, juzuran oo ebera, wax geeda ma saarna, wax maaragtay ka dhisan male. Juzuran, juruzan ujeeda, cafwan, juruzan waa meel xiiran. Juruska waa dhulka nabaadkii iyo wixii saarnaay oo dhan laga diiray. Ila alardi aljuruz, olam yarow anaa nasuuqu lmaaa ila alardi aljuruz. Waa dhulka markii abaarta uu nag ka dhigto oo geed iyo wixii dhan isku baaba'aan, meel xiiranay noqonaysaa. Juruskaasaa loo isticmaalay dhulka bannaanka oo cad. Wa innaa la jaaciluuna, waxaan yeelaynaa, maa calayhaa, dhulka korkiisa wixii ahaay, saciidan, ciid baan ka dhigaynaa, jurusan oo ebera, baaba oo xiiran, wixii dhan waa lagu tuntay, wax ka soo baxaya iyo intifaac midna ma jiro. Saciidka waxaa kaloo loo isticmaalaa maa calaa wajhi alardi, dhulka korkiisa wixii ah, ciid iyo geed iyo dhagax iyo kulli waa saciid. Am xasibta ana asxaaba alkahfi wاlraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Aayadahan waxay ka bilaabanayaan qisatu asxaabi alkahfi. Ilaahay marka wuxuu nooga warramayaa si duuduuban oo ijmaal ah, oo marka hore lasoo gaabiyey, kabacdina waa la fidin doonaa oo si mufasala ayaa qisadoodana lagu dharjin doonaa. Asxaabulkahfi marka qur-aanku ma sheegin meesha ay joogeen iyo dadkay ahaayeen iyo wixii maaragtay ku saabsan qisadooda. Inta qur-aanku ka sheegay waxaan ahayn inaan loo dhaafina la rabaa, laakiin qisas oo reer Banu Israa'iil oo aan sanad lahayn inuu qofku galo ma aha. Qur-aanka inta uu ka sheegay baa nooga filan. Haddii markaas la helo khabar saxiix ah oo nebiga macsuumka uu noo sheegay, ayadana waa la qaadanayaa, laakiin wixii ka soo haray waa wax aan jirin oo maaragtay been iyo qisas. Dadkuna marka qisaska waa iska jecel yihiin. Asxaabulkahf wax intaasay ahaayeen, maaragtay waxa magacyadooda saasay ahaayeen, eyga magaciisa saasuu ahaay, halkaasuu ahaay. Waxaas la sheegayo waxba kama jiraan. Wax laga sheegay intaa qur-aanka nooga filan. Am xasibta, ma waxaad u malaynaysaa, anna asxaaba alkahfi, godka asxaabtiisa. Kahfi waxaa loo isticmaalaa buurta godka ku yaalla markuu waasac yahay, kahfi baa loo isticmaalaa, god weyn oo ballaaran. Haddii uu ciriiri yahana waxaa loo isticmaalaa alghaar, sida nebiga alay isalatu salaam iyo Abubakar ghaaru Thawr bay galeen. Ghaar baa la leeyahay marka godka ciriiriga ah, godka weynoo waasacana waxaa la leeyahay kahfi. Am xasibta, ma waxaad u malaynaysaa, anna asxaaba alkahfi, khitaabku nebigu hadda ku socdaa, cid kastana waa ku soconaya, qof kastoo ma waxaad u malaynaysaa anna asxaaba alkahfi, asxaabulkahfi qolada la yidhaahdo, waraqiimi, raqiimkaas wuxuu u badan yahay wixii wax lagu qorayey oo dadkan ay wateen, ama kitaab ha noqdo sida kitaabun marquum, raqiimku macnaa marquum, Ama loox ha noqdo, magacyadooda iyo midhaa wax maaragtay ayaga ugu yiileen, laakiin raqiimu qur-aanku ka cabira. Asxaabulkahfi waalraqiimi iyo wixii wax ku qorayeen, kaanuu inay ahaayeen asxaabulkahfi miyaa u malaynaysaa min aayaatinaa, aayaadkeenna faraha badan oo tusinaya awooddeenna, cajaban inay wax lala yaaban yihiin miyaa u malaynaysaa? Ha u malaynayo. Asxaabulkahfi wax ka badan oo ka waaweyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koonka ku sameeyey, samaawaadkaana ka mida. Lakhalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas. Aayaad fara badan, hameenka iyo maalinta isbedelaya, qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha socda, kulligood waa aayaad tusinaya awoodda Rabbi. Kuwaan marka markii loo fiiriyo kuwaasa ka waaweyn. Ha u malaynaya marka 309 sano haddii la jiifiyey, wax badan oo Ilaahay awooddiisa kuwaas aan ahayn oo ka tiro badan baa buuxa. Am xasibta, ma waxaad u malaysay, anna asxaaba alkahfi waaraqiim, asxaabulkahfi iyo wixii ay wax ku qoreen, kaanuu inay ahaayeen min aayaatina, aayaadkeena iyagoo ka mid ah, waa aayaadka tusinaya calaa qudrati illaahi, cajaban wax lala yaaba miyaa u malaysay? Ha u malayn. Wax ka cajaa'ib badan buu Ilaahay leeyahay oo awooddiisana tusinaya. Id awa alfityatu ila alkahfi, marka qisadiioo faahfaahsan, tii horena iyagoo duuduuban baa laguu sheegay. Id wakti ka sheekee awa alfityatu, dhallinyaradu ay u hoydeen oo ay tageen ila alkahfi godkii, faqaaluu markaasay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa aatinaa nasii min ladunka agtaada raxmatan, allow naxariis nasii. Dadkii aan la noolayn waa ka soo tagnay, waana dhibeen, diinkeennii baan kala soo cararnay, adigu naxariistaada Ilaahu agtaada naga sii. Wahayi' lanaa, noo diyaari, min amrinaa, taladeenna iyo arrinteenna, rashadan hanuun Ilaahu noo diyaari. Sidaasay Ilaahay ka baryeen markii ay ka tageen ciddii markaa dhibtay. Id waqti ka sheekee awal fityatu, dhallinyaradu ay u aadeen oo u hoydeen. Aawaa bimacnaa dammahu, qofkan halkaas u hoyday oo tegey. Ilalkahfi godka markay aadeen, faqaaluu markaasay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa aatinaa min ladunka, agtaada Ilaahu naga sii, raxmatan naxariis, wahayi' lanaa, allow noo diyaari, min amrinaa, annaga arrinkeenna, rashadan hanuun Ilaahu noo diyaari oo noo qadar wax maaragtay hanuun ah oo ciribteenna iyo wanaaji. Fadarabnaa, waan seexinnay, calaa aadaanihim, dhagahoodii baan ku seexinnay, filkahfi godka, siniina sanooyin, cadadan ee tirsama. Darabnaa waxaa laga wadaa alqaynaa calayhim annawma. Ila dhagaha qofka markuu hurdayo inuusan wax maqlinay u badan tahay, waa la seexiyey, hurdo dheer baa la geliyey. Fadarabnaa, waxaan ku tuurnay, calaa aadaanihim dhagahooda, filkahfi godka dhexdiisa, siniina cadadan sanooyin tiro leh baan waxaan ku tuurnay annowm, hurdaan ku tuurnay oo waa seexinay. Uma bacadnaahum, markaas kadib sanooyinkaas gadaal inooga imaan doontaa. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tiscan baa qur-aanku sheegi doona sanooyinkaas cadadka leh. Uma bacadnaahum, markaas kadib baan soo kicinnay, ilaa awal waa la seexiyey, Ka bacdi baa hurdadii laga soo kiciyey. Linaclama, inaan ogaano daraaddeed, ayulxisbayni, labada kooxood oo iskhilaafsan, ayuhum axsaa, midka tira koobay, limaa labithuu, inta ay nagaadeen, amadan ee muddo ah. Ayagii baa iskhilaafay, sida aan ku arki doonno qisada. Axsaab kale ma ahan, markii lasoo kiciyey hurdadii bay isqabsadeen. Imisaan godkaan ku jirnay? Intaasaan ku jirnay. Maya, intaasaan ku jirnay. Maya, intaasaan ku jirnay. Markaas hadhow loo sheegi doono. Ilaa waxaa isla socday oo iska warqabay ayagay ahaayeen. Ummadahan kale waxaa laga yaabaa 300 iyo quruntaasba inaysan jooginba, oo hadhow waxaa lala yaabi doonaaba lacagta iyo waxa ay haystaan. Quruun horoo tagtaba 300 oo sano waa muddo fog oo isbeddel uu dhici karo, jiil cusub imaan karo. Uma bacahnaahum, waa soo kicinnay, linaclama, inaan ogaano daraaddeed, ayulxisbayni, labada kooxood middii, axsaa, tira koobid badan, limaa labithuu, inta ay nagaadeen, amadan, yoolka iyo wakhtiga. Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaqi inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Dhallinyaro inay yihiin baa dadkan la tilmaamay, Ilaahay rumeeyey, Ilaahay iimaan u kordhiyey. Marka dhallinyaradu had iyo jeer waa dad maaragtay inay xaqa qaataan ay u dhowdahay. Waxay kaloo u dhowdahay shahawaadka iyo macaasidana, ayadana waa u sahlan tahay. Laakiin dadkan Ilaahay baa toosiyey oo wixii dhan ka xijaabay, waa ku mintideen marka waxoodii. Naxnu, annaga ayaa, naqusu, kaaga qisoonayna, calayka, korkaaga, Nebi Maxamedow, naba'ahum, warkooda, bilxaqi, si dhabahoo jirta. Wax ku tiri kuteena ma ahan, qiso dhab ah oo jirtaa laguu sheegaya. Naxnu naqusu calayka, annagaa kaaga qisoonayna adiga, naba'ahum, warkoodii nimankaas dhallinyarada ah, asxaabulkahfi, bilxaqi, si dhabahoo jirta. Inahum fityatun, horta waa dhalinyaro, waa yeel kuma jiro, waa dhalinyaro. Inahum fityatun, waa dhalinyaro, aamanuu birabbihim, rabbigooda rumeeyey, wazidnaahum hudan, rumayntii Ilaahay ay rumeeyeen iimaankiina waxbaa loogu sii ziyaadiyey, oo iimaanku yaziid wayanqus, sidaan soo marnay. Waaladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Iimaanku waa ziyaadaa acmaasha wanaagsan markuu qofku sameeyo, waana nuqsaamaa hadduu macaasi galo. Dhallinyarada marka waa fityatun aamanuu birabbihim, waa dhallinyaro Ilaahay rumaysay, wazidnaahum hudan, hanuunna aan u kordhinay. Wa rabadnaa, waxaan xirnay oo xoojinnay, calaa quluubihim, quluubtoodii baan iimaanka ku xoojinnay oo waa la sugay. Id qaamuu, markay istaageen oo ay ka hor yimaadeen ciddii markaas dhibaysay, boqor iyo wuxuu doono ha noqdo, dadkii markaas ayaga dhibay waa u istaageen, muqaawamay sameeyeen. Wa rabadnaa, waxaan xirnay oo xoojinnay, calaa quluubihim, quluubtoodii baan xoojinnay oo iimaan ku xoojinnay. Markay qoomkoodii la noolaan waayeen, wixii ay ku jireen oo maaragtay xumaan ah ay ka dhiidhiyeen, annaguna qalbigoodaan iimaan ku xirnay. Id qaamuu, markay istaageen, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbunaa, annaga rabbigeenna na abuuray, rabbunaa bimacnaa khaaliqunaa wa mudabbirunaa, Wa muslixunaa wa murabbiina, rabbi intaba loo isticmaalo. Allahana abuuray, rabu samaawaati waalardi, samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada rabbigoodii wa. Waxaa laga yaabaa marka qofkii markaas ay ku kaceen inuu asagu sheeganayay ilaahnimo iyo rabbinimo oo boqorkaa laga dambeeyey. Ayagu marka waxay leeyihiin rabbunaa rabu samaawaati waalardi, adugu waxba ma ihid. Lan nadcuwa, ma caabudayno, min duunihi alla ka sokay, ilaahan, wax cibaado la yidhaahdo. Aaliha ama aliha ficilkaas waa cibaada. Annagu waxay leeyihiin alla ka sokay wax aan caabudayno haba yaraatee ma leh. Lan nadcuwa, ma caabudayno, ma baryayno. Nadcuwa waa noqotaa, uma yeeranayno, min duunihi alla ka sokay, ilaahan macbuud, wuxuu rabaa noqo. Laqad qulnaa, waxaan nidhi, idan haddaan Ilaahay ka sokay aaliho kale aan caabudno, shatatan, xadgudub iyo meelka dhacaan samayno, jawr. Shatad waa tajaawuz alxad, xuduuddii qofka inuu dhaafo waa shatad loo isticmaalo. Marka qofkii cibaadadii Ilaahay uu lahaay ka tegey, cid kale caabuday ama Ilaahay shirka u sameeyey, wuxuu la yimid shatad, xadgudub buu la yimid, wuxuu la yimid jawr iyo meel ka dhac iyo dulmi. Laqad qulnaa, waxaan nidhi, idan haddaan Ilaah kala caabudno, shatatan baan nidhi, hadal xadguduba oo meel ka dhaca. Haaulaa'i kuwaan qowmunaa qoomkeenna ah, ittakhaduu ayagu waxay yeesheen, min duunihi alla ka sokay, aalihatan, macbuudyaal bay samaysteen, annaguna waa diidnaad. Meeshaasaa marka isku dhaca ka yimid. Ayagu Ilaahay keliyahay toos ugu xiran yihiin, cibaado cid ay u ogol yihiin oo Allah aan ahayn ma jirto. Qoomkoodiina waxay ku dhaliileen aalihay caabudeen. Haaulaa'i kuwaan, kuwaas, qowmunaa qoladeenna ah, ittakhaduu waxay yeesheen, min duunihi alla ka sokay, aalihatan, ilaahyaal bay samaysteen. Lowlaa ya'tuuna, maa la yimaadiin, calayhim cibaadada Ilaahay ka sokay ay caabudeen, bisuldaanin bayinin, xujo cad iyo daliil maa la yimaadiin. Hadday wax jiro tahay aalihadan ay caabudayaan, lowlaa ya'tuuna, hal laa ya'tuuna, maa la yimaadiin, calayhim waxaan ay caabudayaan dushooda, bisuldaanin, daliil iyo xujo maa ula yimaadiin, bayinin cad, daliil waadixa oo saxiixa ha keeneen. Faman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman iftaraa cala Allaahi, qofka alla ku abuurtay, kadiban been oo yidhi cibaado Ilaahay kayrkiisaa jirta. Qof ka gardarro ma jiro, ka gardarro badan ma jiro. Faman adlamu, yaa ka gardarro badan, laa axadda adlam, qof ka gardarro badan ma jiro. Miman yaa ka gardarro badan, iftaraa cala Allaahi kadiban, alla ku been abuurtay. Waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna min duuni illaahi fa'wuu ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min raxmatih wayuhayi' lakum min amrikum mirfaqa. Markii marka ay go'aansadeen inay ka cararaan qoomkooda oo Ilaahay keliya ay doorteen, Ilaahay baa nooga warramaya wixii ay sameeyeen. Waid wakti ka sheekee, ictasaltumuuhum, Aad ka fogaateen qoomkiinni, wamaa yacbuduuna, iyo waxa ay caabudayaan, ila Allaaha, alla ma ogiye. Markaa ka faaruqdeen ood khilaafteen waxa cibaadada Ilaahay kayrkiisa ah, fa'wuu ila alkahfi. Marka waxaa le godkii aada. Haddaa godka tagtiin, yanshur lakum rabbukum, Rabbi wuxuu idin fidinayaa, min raxmatihi, naxariistiisa wax ka mida buu idin fidinayaa. Wayuhayi' lakum, wuxuu idin diyaarinayaa, min amrikum, arrinkiinna hadda aad ku jirtiin, mirfaqan, raaxo. Mirfaq waxaa la yidhaahdaa ama maraafiq dadka waxyaalaha bulshada loo sameeyo oo ay ku raaxaystaan, jidadka, isbitaallada, jardiinooyinka, maraafiq alcaam baa la yidhahda. Waxyaalahaas o dhan dadkao dhan waa ku wada raaxaysanayaan, waa ka wada faa'iidaysanayaan. Ilaahay marka wuxuu ugu abaalguday markii ay diinkoodii la baxsadeen oo qoomkoodii gaalnimada ay ku jiraan iyo cibaadatu gayr illaah ay ka baxsadeen, Alla inuu meeshaa ku soo dhoweeyo, naxariistiisa u fidiyo, la marti qaado, la seexiyo, muddo markay jiraanna ka bacdi la soo bixiyo dulmigii markuu tegey. Waid wakti ka sheekee ictasaltumuuhum, aad ka fogaateen qoomkiinnii, wamaa yacbuduuna, iyo waxa ay caabudayaan oo Ilaahay ka sokay, ila Allaaha, allo aadan ka fogaanina moogiye. Fa'wuu, haddaba aada, ila alkahfi, godka, yanshur lakum rabbukum, Rabbigiin wuxuu idiin fidinayaa, min raxmatihi, naxariistiisa wax ka mid ah buu Ilaahay idinku asturayaa oo qoomkiina idinkaga ilaalinaya. Wayuhayi' lakum, Alla wuxuu idin diyaarinayaa, min amrikum, arrinkiinna iyo taladiinna, mirfaqan, waxa aad ku maarata raaxaysataan. Markaasay marka baxeen oo ay godkaas galeen, qoomkiina sidaasay ku kala xijaabteen oo aysan is arkin. Waxaama arki doonaa gadaal qofkii xataa soo haweysta meesha yidhaahda rucbi iyo argagax baa ku dhacaya, ma imaan karo. Waardiye adag baa saaran, ciidan Ilaahay baa waardiyeynaya. Wallahu aclam.